Saaka madaxweyne ayaan kala kulmay anigu, muxuu ahaa, inaan tala siiyo oo aan kala taliyo arrimaha, maadaama aan golanay inaan la keenin, xaalkuna aan noqon, muxuu ahaa, midi midi ku taag, annagoon xuquuqda dadka doonaya ururada in la furo diidnayn, laakiin maadaamuu political stakeholderska ama dadkii daneeyaasha siyaasadda ahaa ee shacbiga ka mid yahay, ee xukuumaddu ka mid tahay, ee asxaabtan ka soo baxnay ay ka mid yihiin, ay muran siyaasadeed soo dhex galay oo doorashooyinka komishinkii doorashooyinka oo meesha ka baxay, in muxuu ahaaye miiska wadahadal lagu soo noqdo oo muxuu ahaa sidii madaxweynuhu ballan qaaday inuu media ka daawanayni inuu muxuu ahaaye arrintii kaga dhabeeyo oo au processka sii wado, goluna aanu arrintaas sii wadin oo muxuu ahaaye inta consensus laga gaadhayo ama madaxweynaha la qancinayo ama asxaabta la qancinayo, shacbiguna ay muxuu ahaaye ku qancayaan. Waayo annagu waxaanu nahay golo dastuuriya dadka u dhexeeya, shacbiga u dhaartay, nalama doorano. Muxuu ahaaye cidda la doortay waa madaxweynaha. Cidda muxuu madaxweynaha soo socod doonaysaana waxa weeyaan muxuu ahaye asxaabta sharaxan. Annagu waxaanu nahay dhex, laakiin dalkan tacab badan baa naga jira. Waxa weeye mustaqbal siyaasadeedna aanu ka leenahay oo waxa weeye dee kuwa berri imanaya baanu nahay. Marka in au bargaining iyo qolada saad la socoteen, qolada muxuu ahaaye mucaaradka ee weliba wadaniga si adag baan ula hadlay maalintii hore oo aan lahaa xabaddan iyo siidhigan afuufsan joojiya. Maantana waxa weeye dee anoo raad raacaya ballantii madaxweynaha u qaaday, maxaa arrinta lagu fadhiisiiyey, in aan buuq siyaasadeed dambe la bilaabin oo markaa miiska wadahadal lagu soo noqdo. Cabdisaaq Khaliif iyo Giirana waxaan leeyahay arrintaa dhex baynu ka nahay inta ay hawshu dhammaanayso, yaynaan shacbiga masiirkooda ku ciyaarin oo aynaan muxuu ahaaye ku tuman oo aynaan muxuu ahaaye cod isku muquunin. Wadahadal ha lagu muquuniyo. Marka consensus lagu soo noqdo ee muxuu ahaaye la isku raaco ayaa arrintaa muxuu ahaa go'aan laga gaadhayaa. Innaguna aynu sii wadayna. Haddii aynu dab baxaya dab ku sii qabanno, waxa weeyaan dee innagaa sii batrool garayno arrintaas, sii dabka dugaba sii saaray. Marka arrintaa madaxweynahana waxaan leeyahay tubta ku soo noqo oo ballantii ballandarre waa diindarre, ku soo noqo, muxuu ahaayo processkii sii wad. Aniga xor baanahay, xildhibaan la doortay baanahay. Asxaabta siyaasadduna waxba iguma shuban karaan, waxba ima soo dhiibi karaan. Madaxweynahana sida uu leeyahay anigu fikirkiisa kuma raaci karo. Xaaladdu hadday xumaatay, waxaan leeyahay wada hadal ha laga galo oo yaynaan muxuu ahaaye taa ku soconin. Marka cid odhan karta mucaarad baa dabada ka soo riixaya, fikirkii uu madaxweynaha ka horiyay markii hore ku taageeray, maanta maadaama oo ay danta dalku ku jirto ururadan anagoo diiday, waa inaanu gacanta u taagnay xilligeeda markay gaadho. Shan qodob baan madaxweynaha kala hadlay, lix qodob baan kala hadlay. Laba constituency-gayga ay ahayd iyo muxuu ahaaye arrimaha gobolka Saaxil. Muxuu ahaa midna waxay ballantaha inuu muxuu ahaaye maanta joojiyo, isagaa dalka xukuuya, muxuu ahaa amar siiyo Cabdirasaaq oo arrintaa joojiya lagu murmin inta wadada laga gaadhayo. Midna waxay saxaafadda xidhan, wari weynaaye Maxamed Cabdilig iyo saxafiinta la xidhan, magacooda ma aqaane, kuwaana in muxuu ahaye la sii daayo, iyo in Cabdimalik Coldoon oo sidaan ogeyn muxuu ahaye isagana waxba dembi lagu waayey oo dib haddana loo ashkateeyey, isagana la sii daayo oo faraha ka qaado ayaan kala hadlay. Sidoo kale muxuu ahaa waxa aan kala hadlay cabasho beryaaba jirtay oo muxuu soo gaadhaysay marmadii madaxweynihii hore, madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo dhulkii Daahir yaa la siiyey ee muxuu ahaaye Siciid Sulub xilligaa u saxeexay. Sidaanu dhugmatiga aragnay aanu muxuu ahaye kaana ku aragnay in dhulkeedii lagu haysto, lana yidhi wasaaradaa la siinaya, in dhulkaa marwada la siiyey oo dhulkaasoo laga dhigayo Cigaal Foundation oo muxuu ahaaye taarikhda Cigaal la dhigayo, faraha aad ka qaadid ayaan arrintaana muxuu ahaye kala hadlay madaxweynaha. Markaa manan waa ku kala kacay arrintaa waxa weeye, laakiin anigu waajibkaygii ayaan gutay, muxuu ahaa inaan u soo jeediyo maadaamaan cidda ugu dhowahay. Aad baa mahadsantihi.
Waaya xildhibaan, aad markaa waxaad ka soo horjeedaa in xeerkan gacan loo taago la ansixiyo?
Ani waxaan ka soo horjeedaa wax kastoo buuqina gelinaya. Wayn la soconaa 70% 80% dalkeenu inay dadkii kaceen, asxaabtii mucaaradkan ka soo baxnay inay kacsan tahay. Marka in muxuu ahaayey sidii madaxweynuhu ballan qaadayna in processkii lagu soo noqdo, ururadana xilligooda markay gaadho muxuu ahaa kaana ee Wadahadal laga gaadhay, wax laisku raacay, ama madaxweynaha lagu qanciyo ama asxaabta lagu qanciyo, laba in la isqanciyo labadaa, in muxuu ahaayey markay dhammaato hawshaasi ballantaa la qaaday, in arrintaa processkeeda loo soo fadhiisto oo aynan dalka dogoba sii saarin, golaheenna wakiiladuna aynan la kala safan. Waayo madaxweynahana muxuu ahaa isagaa 5ta sano la doortay, wixii uu qalday wuxuu saxaba isagaa laga xisaabtamaya. Waxa uu muxuu ahaaye Faysal ama Cira soo wadana waxa weeye isagaa laga xisaabtay, waan sharaxan. Innagu waxa weeye dadkii dalka badbaadin lahaa.
Iid Maxamuud Xasan, Horyaal TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.